Iminka waxaa nimi seeladda xoolaha ee magaalada Burco, seeladda ugu weyn Geeska Afrika, seeladda ugu weyn geyga Soomaalida, seeladda ugu weyn Somaliland ayaanu ku sugan nahay. Runtii sidaad arkaysaan, sababta loogu bixiyey ama sababta ay u noqotay in seeladda Burco ay noqoto seeladda ugu weyn Geeska Afrika waa baaxadda ay ku fadhido ee runtii ka dhigaysa inay noqoto mid aad iyo aad u weyn. Marka runtii waxaan u kuurgeli doonaa in seeladda dadka jooga ee ka ganacsada aynu weydiinno warbixinno ku saabsan seeladda Burco, haddii ay noqoto xilligii la aasaasay ama la sameeyey seeladda Burco iyo sidoo kale marxaladihii ay seeladda Burco ay soo martay. Marka hore ayaynu ugu sii soconaynaa muuqaalkeenna. Let's go.